Hubna ma haysataan, ciidan ma laha, diyaarada ma laha. Waxa weeye 24 saacadood baa lagu qabsanaya gebiga Jabuuti lagu sheegayo. Berigi horaan sheegay, 2 sano ka hor baan sheegay in Jabuuti awood ma laha. Marka waxa weeye Jabuutina Somaliland baa lagu darayaa, waxay noqonaysaa gobolka lixaad buu noqon doonaa iyadana insha Allah. Jabuuti gobolka lixaad baan ka dhigaynaa, maadaama Laascaanood meesha ka baxday. Waa in Jabuuti dee haddii bur la waayo bedelkeedaan helaya soma, haddii bur la waayo bedelkeedaan helaya. Jabuuti aan ku darsana ya Jabuuti gobolka lixaad aan ka dhigano, cid ma joogto meeshii. Way arrintaasna waxa weeye dagaalkaasuna dagaal baan weeye. Halkan ku haya fiidiyada waa idin dhegeysin doonaa. Way haddaba madaxweyne Cirro ku qabtay, taasay falanqayn doonaa. Falanqaynta halkaas gelina. Way horta 24kii saacadood ee soo ugu dambeeyey, madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin dee diblomaasi ah, madaxweynuhu badanaa ma hadal badna, waa aragteen, koofiyad buu iska sitaa. Waa la waayey, hal mar baa la waayey madaxweyne Ciro, waa hal mar baa la waayey. Marka waa lagu dawaqo, waxa lagu qabtay ninkii. Marka waxaa la sheegay xataa xogihii gaarka ahaa, xataa madaxtooyada malaa waxaa og baan malaynaya, madaxtooyada quraa og, wasiirka madaxtooyada iyo intaasubaa og, iyaguna sii raacay. Madaxweynihii diyaarad baa loo keenay. Diyaaradda loo keenayna sawirkeeda waan soo saari doonaa, halkan bay taallaa Israa'iil. Diyaarad baa loo keenay garoonka, waxay tegey Cigaal magaalada Hargeysa. Ilaa casar kadib, salaadii casar kadib ayuu halkaa ka duulay madaxweynihii. Dadka markaas wax sii dhoweeyey iyo wax xildhibaano oo raacay ma jiraan, iyo wax xukuumadda wasiiro raacay ma jiraan. Madaxweynuhu waa duulay. Meeshu u duulay markaa madaxtooyadu ilaa hadda may hadal, wasiirka madaxtooyadu ma hadal, afhayeenka madaxtooyadu ma hadal. Marka waxaa la isweydiinaya halkuu madaxweynuhu tegey. Su-aasha idinkana waa idin weydiinaya, halkuu madaxweynuhu tegey? Marka madaxweyne Ciro muxuu dadka uga qaranayaa? Ma garanaysaa meeshuu tegey? Mar walba uu baxaya, meeluu tegay lama garanayo. Dadka waa ku dawaqsan yihin diblomaasigan ee koofiyadda ma garanaysaa qaba, waa lagu dawaqsan yihin. Dadka shacabka u raadinaya madaxweynahaygii meey, xaguu tegey, xilligii Imaaraadka oo kale. Marka wuxuu weeye madaxweynihii halkuu tegey? Bal soo qora halkuu tegey, hal mar soo qora madaxweynihii halkuu tegey. Uu lumay baa lasoo qoraya, uu lumay baa soo qoraysaa. Waaye halkuu lumay marka madaxweyne halkuu tegey? Hal qof baa wax qoray, Tel Aviv ninkaas qoray, sax. Waad update baatiin wallah. Way waad siinaya, waad siinaya. Madaxweynihii halkuu tegey? Way ma garanayno, waa la afduubtay, mayda Hargeysu joogo ka tegey. Way madaxweynaha shacabka Somaliland ma oga, wallahi shacabku ma oga, cid sii dhaweysa ma jirto. Diyaaradda xilligu raacay lama garanayo. Madaxweynaha ku tegey Soomaaliya, Muqdisho ayuu ka tegey baa lasoo qoray. Nuur xamarku dhib badanaa. Markaa ma madaxweyne ma Soomaaliya laga iibinaya? Markaa hadduu Xasan Sheekh u tegey oo uu Xasan Sheekh u tegey, madaxweyne Soomaaliya doonta markaasna. Way madaxweynaha ku tegey? Warbaahinta xataa Somaliland may hadal, hal qof oo soo qoray ma jiro madaxweynuhu halkaasuu tegey. Xataa nin garanaya ma jiro, believe me or not, qof garanaya madaxweynuhu meeshuu tegey ma jiro. Abraham Accordkii ayuu aaday. Aad iyo aad aniga Abraham Accordkaa hadduu saxeexo waa halis wallah. Ya Somaliland way horumarta. Markaa Burco ayuu tegey, ay Laascaanood buu tegey yaa soo qoray. Way anaa idiin sheegi doonaa, way faahfaahin baan ka bixin doonaa. Dhii Jabuuti buu tegey baa la soo qoraya, Burcuu joogaa, Berbera la soo qoray, Muqdisho ayuu aaday baa la soo qoray, Indiyuu tegey baa la soo qoray. Waay toon buu tegey. Waay horta madaxweynihii calaamad su-aal baa saaran, question mark, question mark baa saaran. Madaxweynihii halkuu tegey baa la isweydiinaya. Magaaladii waa dawaqsanta Hargeysa. War madaxweynuhu shalayta waa kii xafladda qabtay ee dadka la shirayey, maanta halkuu tegey, halkuu baxay madaxweynihii? Ya waaye haddaba waxaan falanqayn doonaa haddii uu madaxweynuhu tagay meesha aan isla garanayno, muxuu madaxweynuhu kusoo qaadi doonaa? Maxaynu ka heli doonaa credit? Maxaynu soo kordhi doonaa? Hadduu heshiiskaa saxeexo, maxaa Somaliland ay heli doontaa? Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa oo soo qoran doonaa. Markaa Ha dooda halkaas ka gelina baasha, dooda aan sharaxna meesha ka gelino, dooda halkaas caawa ka gelina. Dooda waa xasaasi aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Waaya, madaxweynuhu inuu qariyay safarkiisa ma sax ba ma qalad ba? Way isfalanqeyna, falanqeyn toosan ku sameynaa. Arrinta maxaabiistana way dul istaagnaa iyadana. Arrinta maxaabiistuna waa muhiim laga hadla caawa aad iyo aad. Waayo, soo qabsada. Cid walbana barnaamijku waa furan yahay. Way halkan waxaa ku qoran deg deg madaxweynaha Somaliland oo booqasho taariikhiya ku tegey. Waa isla garanaysaa. Shalam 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 shalam. Way.
Shalom shalom mawlido shalom.
Waalaikum salaamu calaykum nadhe. Way cadaawa cadaawa sida cadaawa ku tegey madaxweynihii.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin dadka xagga sare saaran, mawlida inta xagga hoose joogtaba si salaam baan salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamayaa.
Shaashadana saaxiibka inoo garaaca.
Horta madaxweynuhu hawshii qaranka ee loo irmaday si wanaagsan buu u wadaa. Waxaan kuri caawa Tel Aviv buu u hoyday. Waxaan kuri aqoonsigii heshiiskii caadiga ahaa rasmiga ahaabaa lasoo ansixinay, labada madaxweyneba saxeexii bay soo kala qaadanayaan, waxyaaba lagu heshiiyo caadi oo dhammaystiran, heshiiskii oo dhammaystiran
Way warbixintaad halkaad ka heshay marka warbixintaad sheegayso halkaad ka heshay ka soo xigay?
Warbixintaas waxa weeyaan qolada madaxtooyada joogta oon toos la xidhiidhay baa warka ay caddeeyey. Warkaasi waa conform, waa war la isku raacay, ma garat? Madaxtooyada Somaliland baa warkaa
Laga qariyo shacabka maxay tahay farxadda maca madaxweynaha arrintaas sababta?
Niyo horta berigii hore siyaasaddeenu waxay ahayd ama siyaasadda Somaliland waxay iska
Ciddan laga qaranayaa se waayo ma shacabka Somaliland ba wax laga qaranaya mise dadka yaa bal halkaa dul istaagtay?
May, horta imanka sidii Somaliland cadaawad cadaawo badan bay yeelatay, cadowgeeda aad u farabatay. Sidaa darteed siyaasadduna ilaa intaynu guusha ka gaadhayno ama ay noqonayno dowlad ama dal caalamka laga aqoonsan yahay oon cidna waxba ka qaadi karin, cadow iyo nacaba aynu wada marinayno, waxaa inoo wanaagsan arrinkeenu inuu siyaasaddaa ku socdo sidaa kusii madaxweynahan wuxuu ku sixan yahay.